Diyaaradan yar ee drone-ta ayaa waxaa lagu tijaabiyey airportka magaalada Berbera. Waa imisa kg? Intee in leeg bay wax ka duqeyn kartaa? Hub intee leeg bay qaadi kartaa? Waa maxay awoodoodii? Halkee laga keenay? Falanqeyn yaroo kooban ayaynu ka taaban doonaa. Goormo ayuu dhacayaa heshiiskii MOU-ga? Heshiis dhammaystiran loo bedeli doonaa 26-ka Juun. Maxaa dhici doona? Waa maxay sababta loogu dooray 26-ka Juun heshiiskaasi? Waxyaabaha iyo sida loogu talagalay Somaliland inay u gaari doonto xuduudeeda, istabahaasi jaranjarooyinkaasaan doonanaa caawa inaynu falanqeyn fiican ka bixino. Marka hore channelka kusoo dhawow, subscribe meel fog gaarsii, followda baraheena Facebook, TikTok iyo barteena YouTube, share garee, meel fogna muuqaalada gaarsii. Mar kale waxaan idiin sheegaa, xoogay 2 cisho waan ka maqnaa channelka, xoogay xaggan magaranaysa waatan yar buuranoon yar waa laiga dareemayaa. Dad badan yaanay soran odaygu maanta ma xoogay yaro taqsiisan yahay. Laba iligoo dhinacan layga saaray baa xoogay 2 cisho yar mashquuliyey. Aad ayaan ugu mahad celinaya daawadayaasha nagu xidhan ee barteena Dhigaal TV iyo barteena Facebook Xakiim Fure iyo TikTok sidoo kale. Markastana commentiyada aad dhiibataan kolley si fiican baan isha ugu hayaa, aad bay ii dhiirigeliyaan, waanad mahadsantihiin, waan idin jeclaan leeyahay. Meel fiican baadna soo gaadhsiiseen, bartaa kasii wada. Inta yarna faatixada soo maraa, waa iska caafimaad. Aan kusii socdo, diyaaraddan droniska ee aad aragtaan ayaa la arkay iyadoo lagu tijaabinayo airportka magaalada Berbera. Inkastoo siraha ciidanka iyo waxyaabahaas ay khatar yihiin, aadna loo adkeeyey, laakiin haddana niman badan oo balaayo isku haystaan doonana inaan fariin wacan ugu dhiibno. Diyaaradani waxay ku jiri kartaa hawada 8 saacadood, waa 18 feet, 400 oo kilogram ayay qaadaysaa, 2000 oo kilomitir ama mayl bay 200 oo mayl bay wax ka duqeyn kartaa, bay operationo ka fulin kartaa. Waa diyaarad aad iyo aada u habaysan, waxay qaadi kartaa kiilooyo fara badan, halkaasi oo cadowga ay ka duqeyn karto, hubka noocyadiisa kala duwan ayay bamgarayn kartaa. Waana waxyaabaha had iyo jeer jabhadaha iyo waxyaabaha soo afjarta, sidii jabhadii maaragtay Tigreega wadageed iyo jabhado fara badan oo adduunka. Drones baa la qaataa oo khalaas, goobta yar isku hurursadaanba midunbaa la yar duldhigaa, infantryga iyo ciidankuna si dhib yar buu u galaa. Halkaa usii dhaafi mayno oo arrimaha ciidanka qaranka iyo waxyaabaha si aad baa loo xadiday. Waxyaabaha iyo kumayaal kale oo lagu qalabeeyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo awoodiisana waxay noqotay xaddaaf, mucjisay noqotay. Aan usii gudbo, goorma ayaa MOU ay galeen Somaliland Ethiopia 1-dii January 2024 oo haatan 6 bilood ku dhow, goormo ayuu dhamaystirmaya? Waa su-aasha ugu badan ee dadku isweydiinayaan. Hadda waxaan doonaynaa inaynu arrintaasi daawadayaasha u qeexno. Wararka aan helano, markii hore waxaa lagu waday 18-ka May, haddana waxaa la 18-ka May waa maalinta lasoo noqoshada Somaliland, oo Somaliland dagaalkii ay gashay 10-ka sano ku waday awooddii ay ku keentay bay 91-kii 18-kii May dib ugu soo celisay. Laakiin maalin baa jirta Somaliland oo dhan wada leedahay, adduunkuna oo ictiraafay, Somaliland ay adduunka ka mid noqotay, maalintaasi oo ay dad badan oo reer Somaliland u haystaan inay leedahayba Soomaaliya. Taasaan doona marka waa 26-ka Juun ayaa la isla gartay in heshiiskaa la saxeexo, sababa dhinacyo fara badan, Itoobiya lafteeda, wadamo fara badan. Marka talooyin fara badan la ururiyo, waxa la isla gartay in 26-ka Juun laga dhigo. Sababtuna waxa weeyaan maalinta 26-ka Juun Somaliland baa leh. Somaliland waxaa la odhan jiray Somaliland British, halka qoladan kale la odhan jiray Somali Italian ama Somali Italian East Africa. Okay, maadaama oo Somaliland ama British Somaliland oo ahayd mustacmarad, ma ahayn maxmiyad Ingiriiska oo ahayd, ay 26-kii Juun ka qaadatay dhowr iyo soddon wadana ay ictiraafeen, oo Itoobiya ku jirtay, oo Shiinuhu ku jiray, oo golaha ammaanka oo dhan ictiraafay, oo cid kasta ictiraaftay, maalintaasaa loo asteeyey. Maalintii la ictiraafay waa inaa kan kale loogu doogaa maalinta maalinteeda. Waxa weeyaan waxyaabo fara badan bay faa'iidaysaa. Tusaale ahaan, haddii Somaliland ay geysato maxkamad la isla gala Soomaaliya, Somaliland waxyaabahay kaga gerheraysa iyo doodaha ay geynayso, kow waxa ka ah.
Dooda ah inay dowlad ahayd xilligaa waxaa la hayaa dukumentiyadii, waxyaabahaasoo dhan. Maxaa lagu heshiiyey? Wax heshiisa oo lagu heshiiyey in la midoobaa may jirin. Waayo, maadaamayna heshiis jirin oo lagu heshiiyey, dee maxaa lagu heshiiyey? Waanu iska soo noqonay already, waxba kumaanaan heshiinba. Okay, talabaadna waxa weeyi qoladii Soomaali Italian la yidhaahdaa kursi kumay lahayn Qaramada Midoobay. Kursigan lagu fadhiya waa kursiga Somaliland British ama British Somaliland wixii la odhan jiray, ama Jamhuuriyaddii Somaliland ee 26-kii Juun qaadatay ayay horta kursigan kursigeygii lagu fadhiyaa Qaramada Midoobay, Africa, waxyaabahaasoo dhan. Waxa ama Somali Republic wixii la odhan jiray lagu fadhiya waa Jaamacadda Carabta iyo IGAD iyo wixii ka dambeeyey, laakiin Qaramada Midoobay iyo Ururka Afrika iyo waxyaabahaas iyo adduunkao dhan wuxuu ku ogyahay. Waa dood saxa, waayo waxay taallaa documentigani, waxa weeyaan waa wadamadii. Okay, ta kale waxa weeye Africa waxa lagu heshiiyo, lagu aasaasay ururka Africa in 26-ka Juun sidaa ay Somaliland uga go'day xuduudaha u lahayd, in wadamada Africa oo dhan ay xuduudihii aqoonsan yihiin in uu ka tegay gumaysto. Marka ay laleeyahay xuduudaha Soomaaliya, markay leedahay xuduudaha Itoobiya waa inay ixtiraamtaa, sax weeye, waanu ixtiraamanaa bay leeyahay Itoobiya, waayo xuduudan gumaysaa ka tegay. Xadkaa Yoocada mara kaa uu dhigay ee meesha la yidhaahdo Itoobiya iyo kaa Jabuuti waa inta saxda ah ee xadaysan ee keliyaata. Soomaaliya dhulka la yidhaahdo ama Soomaali Italian, Itoobiya waxada looma samayn, Kenyana waad ogeyd, waxba dee looma samayn. Eeg, waxaanay kula dhuuqayaan marka waa intii ay Somaliland lahayd. Somaliland markaasi maadaama uu wadankaasi la ixtiraamayo, axdi qarameedka Afrika lagu dhisay ah in xuduudihii la dhiso, doodani way ka dhowdahay doodaha kale ee in la yidhaahdo waanu la soo noqonay, waanu la soo noqonay, waa wadan cusub, waa inuu dalkii ku ictiraafo. Laakiin aduu dood baad haysataa ah in ay jirto waxa la yidhaahdo Somaliland oo dowlad ahayd oon heshiis saxa lagu heshiin wixii la odhan jiray Soomaaliya. Taasi waa ta ugu weyn ee caddaynaysa ee nimankaa Soomaaliya lagaga adkaanayo. Iyagu dooda ay keenayaan waxa weye Somaliland way nagu soo biirtay, maxaad ku heshiiseen? Keena documentiga aad ku heshiiseen. Wadankan ma la ictiraafsan ahaa? Qaramada Midoobay ma ka noqday mid noqday? Haa. Idinka meeyey kursigiinii Qaramada Midoobay? Ma hayno. Iyaga laftooda kursigii Qaramada Midoobay u daba fadhiisanaya Somaliland. Somaliland markaa waxyaaba badan bay dayacday, horena ay u dayacday. 91-kii halkii waa lagu degdego, waxyaaba fara badan bay ahayd in aada loo eego. 60-kii waad ogeyd, si aanay tanna u noqonin tii oo kale oo 18-ka May la iska qiiroon 26-ka Juun male. 26-ka Juun kadib maxaa la rabaa marka? Heshiiskaasi markuu dhaco wadamo fara badan ba markhaati ka noqonaya, wadamo fara badan oo adduunka imanaya, ictiraafkii halkaas Itoobiya kaga dhawaaqasaa, wadamo fara badan halkaasay iyaguna qaadanayaan barnaamijkii. Kadibna wadamada badanna way ku daba jiraan, waxay leeyihiin war waa runtood waxay Somaliland sheegayso. Inta kale waxa weeye Somaliland xuduud bay leedahay, xuduudeedu waa inay wada gaadho. 26-ka Juun wixii ka dambeeya laguma wada hadlayo. Wax la yidhaahdo Soomaaliyan isku haysanaana ma jiro, waayo gobolkan waa gobol Somaliland ka mid a, xadkii uu ka tegay Ingiriiskii sidii ay ahaan jirtay waa in lagu soo celiyo. Somaliland markaasi way u diyaar garowday wax kaste in nimankaa dhag iyo dhaban la haleeyo, jabhadda yar la dhameeyo, waxa iyo huwantaan ay halkaa maraan, caalamkuna uu garaabo yidhaahdo waa mahadsantihiin, dalkiinii baad dhammaystirateen. Horta guusha aan idiin hayaa waa taa. Guul baan leeyahay dadka reer Somaliland meel kastay joogaan. Barnaamijkan share gareeya, aad baan idin salaamaya.